Eebbaweyne waxa uu ina farayaa inaynu iscaawinno. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, sadaqaduna ajirkeedu aad uu fara badan yahay. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad gob ah, deeqsinimadoodana aad iyo aad u sarrayso. Haddaba si aynu u caawinno walaaladeen duruufaysan oo dhibaataysan, waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. Sidaa darteed uu nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadaan. Sadaqada tan ugu fadliga badan waa tan Ramadaanka. Sidaa darteed ogow ruuxa maanta dhibanaha ah inuusan la dhalanin. Fadlan caawi walaalkaaga duruufaysan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Barnaamijkan Miskiinkaal ayaa ah barnaamij aalaba inuu u gargaarno walaalaha danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaynu doonaynaa adeerkaa Soomaaliyeed ee halkaa taagan ee cadceedda taagan ee fakariga inaynu caawino. Walaalkayga muslimka ahow, isku day adigan inaad caawiso walaalaha dhibaataysan, maadaama aynu ku jirno bil khayr badan ee Ramadaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, soo tahay?
Adeer.
Xaaladaad ka waran?
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Khayr waa.
Alxamdulilah.
Haa.
Ilahay mahadis. Adeer, xaaladaad ka waran? Xaaladaad ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa fiican.
Ilahay mahadis.
Khayr Allah.
Xoogaa meel aad ceedaa yara ku fikraysa, xoogaa waa fikraysay.
Haa.
Xaaladaada ka waran?
Wallaahi.
Ma barbaleena ku haysta?
Bariga dhex waay.
Barbaleena ku haysta.
Haa.
Haye.
Wallaahi waa baagamudo iyo ciyaal.
Haye.
Ciyaal iyo Wax baa iska jira.
Waa gartay. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax shaqaha ma ka imaada?
Maya, maya, maya.
Waa gartay.
Baagamuda.
Haye, ma shaqaysid?
Maya.
Haye.
Ma shaqeyso.
Waa gartay. Marka waa iska socotay.
Haa.
Haye.
Haa.
Ah, Waa gartay.
Ilaahay dartiisa kaga socda.
Xaggee degan tahay, adeer?
Adeer, waxaan deganahay gubtaas.
Gubtaa degan tahay miya?
Haa.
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 Waa gartay. Kan carruur iyo xaasaa kuu jooga?
Haa.
Haye.
Sideed cunug iyo habartooda.
Waa gartay. Ilaahay ku Ilaahay ku barakeeyo.
Wallaahi wax lahaayeen male.
Waa gartay. Waayihii hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Wallaahi ma dhow, shaqo goor igu dambaysa ma dhow.
Aad iyo aad. Si fiican. Carruurta marka carruur yaryar miya mise carruur waaweyn?
Yar yar waa, yar yar waa.
Haye. Yarar waaye.
Yar yar waa.
Aad iyo aad.
10 jira weyn.
Aad iyo aad. Marka waxbarasho iyo wax ma ku dhigtaan?
Maya. Maya, waa laba dugsi dhigato laakiin waa adiga waxbarashada waxaa keenaya wax la'aanta.
Sax, aad iyo haa, sax. Aad iyo aad. Waxbarasho oo weliba u raadisa lacag la'aan iyo wax saas oo kale?
Waa waayaba.
Sax.
Waa waayaba.
Aad iyo aad. Marka xaafadda aad degan tihiin ma meel aad kiraa degan tahay mise meel oo guri?
Meel oo iska buush buush oo degan.
Haa, si fiican, aad iyo aad, aad iyo oo yacni kaam iyo wax saasaa degan tihiin. Aad iyo aad. May, waa iska dhibaatooyinku waa iska jiraan, adeer, waxaa waaye waa iska jiraan.
iska jiraan,
Dalkii dhanaa wuxuu iska yahay dal shaqa shaqa la'aan iska jira, dalkii waa iska burburay.
waddanka dhan waa iska
Marka waa duruufo oo iska guudaa jiro oo dalkii haysta.
Korow ka jiraaba.
Marka laakiin waa la moodaa, dhib maaha.
Waa la moodaa.
Waa la iska moodaya. Waa aha. Ogtahay, dhib joogta ah maba jiro, ma ogtahay? Dhib wax walba dhammaad.
Wax walba dhamaaday leeyihiin.
Dhamaaday leeyihiin, dhamaaday leeyihiin.
Laakiin adkaysi ninkii gaaro.
Adkeysay u baahan tahay. Marxalad waxaa jiri jirtay oo dadka way fiicnaayeen oo dalkii shaqo u lahaa ayaa lasoo maray, lasoo caano maalay.
Maasha Allah.
Xoogaa yar marka duruuf mararka qaar
dhibaataa oo ninka baxa soo naqaay la dhahay lasoo Hadda jawiga kastoo amnigaada.
lasoo maray. Jawi waxaa hadda Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka maalin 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 ka rantay.
Maalin maalin ka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka samir iyo dulqaadka muhiima.
Dulqaadka haa.
Maxay og tahay adduunyadan hadda dhibaatooyinka dalalka dhibka ka jiro iyo mashaakilka annaga keliya ma nihin. Waxaa laga yaabaa dalal badan oo nala midaa jiro oo duruufo adag haysto, mashaakil haysto, Iska sabool ah.
Waa laga yaabaa duruufo sabool ah.
Haddana moogtaa dadkii waa dad wax isdhaamo oo hataa kuwa kale wax tari kara.
Wax tari karaa, haa, jiraan, haa, kuwa wax u tari karaa jiraan.
Jira, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ma isku dayda wax oo camal inaad raadisid?
Wallaahi wax camal waa raadsay, waa waayne. Saa u raadsay. Ilaahay yaaba og.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee waxba lama kulmin.
May waa qadarta, waxaa dhiman xilligiyaa dhiman.
Qadarta, Xilligaa dhiman.
Xirfad ahaan bal ka warran, maxaa markaa yareed maxaa baratay oo xirfad ahaan qaban kara?
Wallaahi aniga waxa soo baadiyaan iska ahay marka.
Haye.
Bir waa bartay.
Sax. Wadista gawaarida iyo birash.
Mar motoriista ahay.
Si fiican.
Bas le shaqadaas le ka bartay, inta kale beeraley aan ahay. Beeraleydaas Gobolka Walaweyn.
Gobolkee? Walaweyn, ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Beerihiina dabcan hadda waa ogtahay muddo waxaan u maleynayaa 15 sano ku dhowaada Roob la'aanaa iska dhacday.
Beerihii eber Haa, waa. Roob la'aanaa iska dhacday.
Waxa wixii waa laga soo aad iyo aad.
Waxay noqotay macnaha iyadoo xaalka caadi ahayn.
Aha, sax. Webigii hataa wuxuu iska noqday Webigaa guray.
Webigaa gooyba. Webigaa gooyba.
Marka waa dareemi karaa.
Dadka Xamar doobana dee baadiyo waa.
Ha, waa dareemi karaa dadka inta badan hadda dadka waa dadkii meelaha ka soo baxay.
Haa, dadka soo baxa waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhib malaha, maalin waxaa iska imaan doonta dhulka barwaaqo iska noqon doono, dalkiina uu shaqo badan la iska heli doono.
Haa, waa la gaaraa, waa la gaaraa.
Hadda bil barakeysana ku jirnaa.
Intaanba ma haysan ba anaga, intaanba ma haysan.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, saas saas saas. Waxba waxbay dhaamaan.
Waxba waxbay dhaamaan.
Waxaa laga yaabaa hadda Hadda waxaa laga yaabaa qofka inuu isleeyahay duruufaa tahay, qof kaa daran ma jiro.
Maalinba maalinay dhaamaan.
Xaqiiqa dad badan oo kaa jira kaa daran isbitaallada markaa tagtid, qofaa taa haya, qofaa oo xanuun haya oo ka neefsanaya.
Taaha. Hadi socaayo
Hadi socon guri doonaya waa alxamdulilah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marba maray dhaataa.
Waxay tahay aad iyo aad. Marka
Laakiin waa inaa Ilaahay ku xamdisaa.
Waa Ilaahay ku xamdisaa maanta nimcooyinka Ilaahay mogta qofka waa fara badan yihiin. Qofaa waxaa duwax, qofaa duwax waaye wuxuu iska leeyahay war waa dhibaato ay haysa, duruuf ay, laakiin waa lagaa dareeya. Alxamdulilah, waa lagaa dareeya. Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la mooyanaya midka Ilaahay subxaana watacaala khalqigan asaa samaystay.
Asaa samaystay.
Wax uma weynaya Ilaahay waa maalik.
Ma weyn karo, ma weyn karo.
Ilaahay maalik waaye, waxaa boqor.
Meeshaa marayso, meeshaa maanta tegayso, wixii lagu siinayo.
Wax dhan waa wax qoran waay.
Qoran waaye.
Qoran waay, aad iyo aad. Kaliya inagaa la rabaa oo Ilaahay wuxuu fiirinaya.
Iimaan lagaa rabaa adiga.
Ilaahay waa Waana fiirinaya Ilaahay sida aan u sabrayno.
Ilaahay ku kalsoonaato. Saa u sabrayso.
Waxaasuu Ilaahay fiirinaya.
Inaa macnaha hal maalinta wax weysid carayhiisa.
Sacaraysid iyo
Xakeesa ka
inaad shukrinaysid.
Inaad shukrinaysid.
Intaas.
Wax walba inaad ku shukrisaa.
Alxamdulilah, saas waay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax walba moogtahay waa iska dhammaan doonaan insha Allah, waa iska dhammaan doonaan, iska dhammaan doonaan. Waxaa muhiim marka maadaama Ramadaan lagu jiro in ducada aad loo badiyo. Waxyaabaha Ilaahay uu aqbalayo waxaa ka mid ah dadka sooman ducadooda Ilaahay ma soo celinayo.
May,
Marka waxay u baahan tahay in aad loo baryo, Ilaahay loo sheego dhibkan, Ilaahay loo sheego duruufta, Ilaahay loo sheegto. Moogtahay Ilaahay waa midka keliya ee dadka asaga ay u baahan yihiin.
Salaada la tuugto.
Oo, Loo tuugto, aad iyo aad, aad iyo aad. Bani aadam wuxuu qaban kara mogta waxa qofka waxaa leeyahay bani aadamka inuu maalin iyo laba maalin inuu waxyar hadduu ku mootiyo, laakiin Ilaahay oo weligiis ku mootin karaa joogo in la barya.
Mootin karaa Waxba celin karin.
Waxba celin karin. Marka bani aadam waxaa weydiis oo tiraa warniyo maanta waxbaa ii dhiib daa tirahda, waxaa laga yaabaa inuu ku dhibsado ama uu ku karaahsado oo ku naco, laakiin Ilaahay markii wax la weydiiye maaragtay waxaa waaye waa uu ku farxayaaba subxaana wa tacaala. Ilaahay wax weydiintuu jecel yahay.
Hawiyaduu jecel.
Wax weydiintuu jecel yahay. Marka Qofka Ilaahay tuugayn Ilaahay ma jeclaba.
Ilaahay wax tuug. Waa xamdi.
Ilahay inaad tuugtaa la rabaa qofka.
Ku xamdisaa la rabaa.
Ku xamdisaa la rabaa, aad iyo aad. Marka adeer, insha Allah waa dhib ma lahan. Ilaahayna carruurta horta ha kula koriyo.
Amiin, amiin.
Duruufta jirta iyo dhibaatada jirtana Ilaahay Soomaalida meel bay joogaanna Ilaahay ha ka qaado.
Allah Allah ka qaado.
Roobkan roob Allahna siiyo, abaarahan iyo mashaakilkanna soona noqdana Ilaahay subxaana watacaala ha naga saaro.
Amiin. Amiin.
Kuley addoommo Ilaahay aan nahay oo muslimiin ah. Waa nala imtixaanaa. Imtixaankana kuwii ku baas.
Allah naga
Imtixaan walba mogta wuxuu u baahan yahay inaad adkaysto, baasto. Marka nolol kaloo waxaa jirtan aan ahayn oo tii aakhira ah oo weyn oo aan laga jiranaynin, oo qax jirin, dhibaato jirin, duqnimo jirin.
Laga jiranaynin. Adkaysi, dulqaad.
Marka noloshaas inaan u diyaar garowno, tanna aan samirno, sida ay nolol noqotaba oo aan baahanno waxaan aragnaba inaan taas samirno, taas si lagu gaari lahaa lagu dadaalo, taasaa muhiim.
Inaan u diyaar Tanna aan samirno. Taasaa nagala rabaa. Si ku gaarnaa.
Marka insha Allah aabba fiican oo niyad fiican aa tahay. Anagana muxuu ahaa, annaga waxaana walaalo Soomaaliyeed oo waxaan ka soconaa Soomaali kaloo iyadana muxsiniin ah oo dadka duruufta la qaybsanaya, maadaama bil barakeyso lagu jiro, jeclaysteen walaaladood bal inay dhibkii mashaakilka ay la qaybsadaan.
Insha Allah.
Waana sida ugu muhiimsan qofka muslimka laga rabo.
Wax laga rabo waa wax dhan Ilaahay wuxuu yidhi idinka saxan
Mogtahay inuu walaalkiis kale oo wuxuu ahaa isku xasan falaha watacaawanu cala albiri wattaqwa.
Idinka markaa asxaab sufashaana idin fala.
Waxyaabaha Ilahay nagu arsaaqaya waxaa ka mid ah caawinta dadka walaalaha la caawiyo. Waxyaabaa Ilahay arsaaqa dadka ku siiya ka mid tahay caafimaad ku siiyo. Marka walaalahaas waxay jeclaystaan inay ku caawiyaan.
In qof kaalmeeyo 100 u kaalmeeyo isku mid maaha.
Caadi markaan hadda ku arkay adoo meesha taagan oo qoraxdan taagan oo yara fekeraya, waxaan siri bal adeerkan maanta waa muxuu ahaa isagaaba mudane in laga farxiyo. Marka insha Allah waxaan kugu talagalnay wax yaroo raashina walaalahaas ay kugu talagaleen aan kugu wareejinaynaa. Ilaahayna ha kuu barakeeya.
Insha Allah, insha Allah.
Iyagana kolley waa u ducayn doontaa insha Allah.
Insha
U ducayn doontaa. Waa walaalaha Soomaaliyeed dabcan intaan yartaa kugu talagalay.
Khayr, Allah
Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Khayr, Allah
Annaga raacaad ka dhigan doontaa.
Insha Allah.
Marka waa duruufaha iyo mashaakilkan waa laga baxaa insha Allah.
Insha Allah.
Iyagana u duceey insha Allah.
Insha Khayr badan, khayr badan.
U duceey insha Allah. Aamiin, aamiin.
Abshirta Allah idin waafajiyo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Waxaad jeceshihiin Allah idin Shartana Allah idin
Ilaahay aamiin, Ilaahay aamiin. Ilaahay aamiin, Ilaahay aamiin. Jazaak Allah khayr adeer, waa mahadsantahay. Ilaahay kuu barakeeyo adeer insha Allah.
Ya.
Kaasii tagna.